Yidhi annagu Etoobiyaan baan siinaynaa bad Saylac la yidhaahdo oo dad Soomaaliyeed ku horta nin Maxaara sideebaad ugu baaqi karaysaan ina bad lasi ogaaskaagana waa laga hayaa caddaymo, sawirada haddaad u baahan tihiin waa lagu soo dhigaya, waa laga hayaa isagoo leh kaalaya halkan baan idinku baaqaynaaye oo Amxaar baan bad siinaynaa leh, waa laga hayaa. Annagu haddaan Ciise nahay afka yaga lagama maqlo, Somaliland umaan nahay, Awdal wax la yidhaahdo annagu ma naqaano. Hadda waxaad ii sheegaysaa dadkan kaa dhashay ee barhkaaga ah ee jiirkaaga ah way ay bad ugu baaqayaan amba dhul Soomaaliyeed inay siiyaan Amxaar? Waana kaa degay, su-aasheeduna waa taa.
Waxaan jeclahay walaashay
Ugaasa, sug, su-aal baan weydiinayaa. Waxaad tiri anigu haddaan Ciise ahay Somalilander baan ahay. Somaliland waxay tiri buuggan ma aqoonsanin. Ciisena waa afar xabo, dhulkuna ma guureen, dadkaa guura. Saylacna waa Somaliland, buuggiina waa lagaa jeexjeexay. Maxaa kuu xala marka?
Anuma ka jawaabaa?
May, anaa u jawaabay su'aal
Iyadaa ka jawaabaysa mudhii kale, iyadaa laga rabaa inay ka jawaabto, iyadaa afkeeda ka tiri.
Walaashay, dhegeyso. Meesha dowlad baa laysku hayay, garna waa laysku hayay, dowladnimana way ka jirtay. Dowladdii Somaliland hadday taa ku dhawaaqday, dee xalkeegiina anigu rag baan leeyahay, talana rag baan u dhiibtaa, iyaga ayaa la gorgortami Somaliland oo garteedii meesha soo dhigaya, moogtahay? Wiilashaa aan ka dhashay iyo aabbayaasha garcadahabaa garteedii halkaas soo dhigay. Hadda wiilkaas su-aashaan weydiiyey ha iga jawaabo.
Okay, su-aasha Kalaa ku okay, stop, stop. Su-aasha kalaa ku weydiinaya. Buurmada wuxuu ka mid yahay odayaasha Somaliland. Wuxuu yidhi Ciisow soo soco siraadey, saddex ugaas Samaroon baa idinka dilay, waana Isaaqna wuu iska kiin celinayaa, Somalilandna aqbali mayso. Marka miyaad tuugtami? Ma maamul baad ku dhawaaqan? Ma Etoobiyaad u carari? Ma Jabuuti baad u carari? Maxaa ku xala? Su-aasha.
Dee inaadeer Buur Madow ha weydiin, Buur Madow.
Waad qaldantaa, madaxweyne dalka kama hadlay.
Muurka gal, muurka gal, muurka gal, Muurka gal, muurka gal, muurka gal.
Waa maxay su-aalaha dadka weydiinaysaa? Buur Madow annaga nama xukuumadde khaladka jooji.
Muurka gal, muurka gal. Buurmada waa isimada Isaaqe, muurka gal, isaga
May, walaal, walaal, sug, walaal, sug. Buur Madow.
Islaamu Isaaqu dadkay caayaan waxma Dhegeysan.
May.
Inaad ka jawaab su-aashan.
UK.
Buur Madow isagaa ciro keenay, isagaa soo doortay.
Waan kaaga jawaabayaa, waan kaaga jawaabay.
Eeg, Ciisow qarrac looma baahna.
May.
Waxaa lagu yiri iska jawaab sii
Hadalkaan kuu dhigo, hadalkaan kuu dhigo. Waad ii sheegtay maaha? Hadalka mar labaad baan kuugu celinaya. Talo iyo ragba maad arkaysaa ayaan leeyahay. Marka uu sidaa ku dhawaaqay, raggii aan ka dhashay hadalkay yidhaahdeen way caddahay. War haddii sidaa lagu dhawaaqay, anigu yaa dhul baan leeyahay, dhulkaygana waan difaacayaay. Dee soo soco siraadkaad sheegaysay, dhulka soo galo. Qaadabay hadda taagantahay baashu.
Marka adigu Ciisaa dagaalamaya miyaa?
Dee ninkii iigu yimaada dhulkayga ma garanaysaa? Iyo iyo maantida.
Dee dhulka haysata waa maxay? Sayla Somaliland baan ka mas-uulabe, adaa dhul badan.
De Walaal, de walaal, walaal, UK inaadeer.
Maya, magaceed si caqligeenu u doodaynaa.
Bahasha hadalka bahasha ina la rogin.
Fiiri degmada Saylac Waxaa tiri dhulka anaa leh. Saddex jeer baa laguu diiday xeerkii ugaaskaaga inuu hanjabo oo yidhahda ninkii Saylac Samaroon halkaa jooga iyo ninkii Ciisow halkaa jooga iyo ninkii Hebelo halkaa jooga, Ciisow kaalaya soo gala aan dagaalanay.
May.
Adigu hadda soo maaha qof dagaalamayo hadda hub urursanayo maleeshiyaad beeleedaho ugaas xukumaya, soo ma tiid hadda adigu?
De hadda yaa jooga meesha? De UK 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 dhegeyso, hadalka inaa la qalqaloocin moogti. Hadalka ina la Dee runtaad sheegaysid waan kuu jawaabaya walaal.
Ma qalqaloocin, runta ku sheegaya, ku soco.
Walaalo, waxaan kuuri ma garanaysaa, anigu gabadh baan ahay. Ragna hadal meel bay dhigeen, waxay yidhaahdeen Ciisow dhulkaaga difaaco. Hadda difaaci meesha waa la joogaa yaa. Dee kii qori soo qaaday xabadda meesha ka ridaaya ha iskeeno weeyaan meesha. Hadalka maxaa loo jeedaa?
Hadda dagaal waa ku haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Ha iskeeno. Ha iskeelo meesha. Hadda anigu su-aashaan wiilkaa weydiinaya ha iga jawaabo. Wuxuu yidhi Etoobiyaan baa idin soo adeegsanaya. Cidda Itoobiyaanku adeegsanayana waa la garanayaaye. Dee walaala UK baasha ina laga wecwecini, ha iga jawaabano, shaqan ku jiraaye, hoostaan fadhiyaa hadda.
Ha, waa mahadsan
Maya, meesha su'aal jawaab maaha UK de waanu caajisnay.
Waxaan qabaa Waan sii bix walaal, waa siinaya.
Bluega sii daa, blue baa iskale.
Haa, horta warqadan imika haysida gabadhani mar horaa la keenay. Dee wax shaambada iyo wax dhiibaynoo la garan waa oo Etoobiya may soo cadaynba. Warqadan dad unbaa keenay baarlamanka Xamar. Waxaa la yidhi Awdal State baa wadatay. Waa la weydiiyey, anagu ma shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Oo de qofkan gudbinayaa waa inuu saxeexiisii, magaciisii, halkay ka timid in la helo, lasoo cadeeyay weeyaan. Waxa Awdal State ku qoran tahay, Awdal State waa gobolka. Laakiin UK halkaasoo kamaad fahmin calqalada dhan ee gobolkan Awdal. Wuxuu maamul
Dad baa waxay soo qorayaan, anigu cidaan dhexbay ma jirto, su-aal walba jawaabteedaan u raadiyaa. Ku soco.
Maya, waxa weeye gobolkan Awdal in Ciise degan yahay layskuma haysto. Waxay su-aali ka taallaa Ciisahan dhabarka laga soo taabanaya Etoobiya jooga ee kula maxay daanay dhulka anigaalo, maxay daanay Somaliland bad ku jiraysaa. Waxayba wuxuu xalismaa mushkilad markay timaado imika reerkan Ciisahan waxaan u
War qof markaa soo qabta maba soo qabsamay, requestkii dadkii baa ka batay, saa mal dadku way badboodayaan. Ku soco jiirkayga.
UK reerkan Ciise anigu waxaan u arkaa reer la isticmaalayo oo xukuumaddani buurtu waxay geysatay iyaga ay ku daminayaan dabkii halkaa ka dhacay in iyaga lagu baktiinayo. Waxaan haddii la dhigayo xeerkani ama 3 bilood ilmo yaroo xalay dhashayna, dee go-aan cad baa dadka loo dhiibaa. Reerkan Ciise waxaan ay saddexdaa bilood sidaa loo jiidaya, kol dib baa loo dhigay, kol horaa loo dhigay, haddana xagganay noqon, haddana kan kala wasiir baa hadlay, wasiirka kuxi. Waxaan waxa weeyaan waa jiidan ku jiide eh inuuna Cira auna go-aan ka gaadhaynay. Waxaani foosta iska tahayna waxaad ku garanaysaa Ismaaciil la-aantii xal lama gaadho. Xeerkan iyo waxaan la riixayba waxa weeye carqabada gobolka Awdal, waxayna keenaysaa marka lagu yidhaahdo maamulkan cashuurtaadii kugu laynaya ee caruurtaadii saa u dhalay waa 15 jiro. Waxaa Boorma lagu dilay ka ugu weyni waa 17, 18 wey, waa caruur yaryar. Intuu ku dhow waanu ku dhawaaqaya baa layidhi ciidanka halkaa geeya. Kuwaanu xalaynayana waa ciyaal dadkoogii laga soo lugooyo, laga soo qaaday Tog Dheer oo la yidhi waa macamuusley oo waxa weeyaan ciidan beeleed. Wixii inta lasoo qaada halkan la keenay markaan ku dhawaaqno kuwa hadlay niguna nacamtii si aan usii joogno meeshani ka cabsiiya dadka yay ahayd. Waxaan ka dhacay Boorama wixii la geystay maanta lagula xisaabtami lahaana waa kan xukuumaddii buurtu Jabuuti ku noqnoqonaysaa. Maxaa intaa la samaynayaa? Dadkani Awdal State bay u socdaan, Gadabuursigu Ciisow dhabarka ka jabiya, kan kala sameeya, wixiibaa iyaga lagu daminayaa. Haye, ka soo wareego war Ciise intuu ka degan yahay gobolkan Awdal waa la yaqaanaa. Ma yihiin dad difaaci kara oo maatidooda iyo xamastooda difaaci kara? Ma yihiin? Ilaan haddii laysku galo Etoobiya waxba kama soo gurman karaysid oo waa gurmad dheere. Halkan dadka joogaa wax ma difaaci karaa weeyaan? Ilaan haddii ay ka maarsan weyda iminka Samaroon waxaa la leeyahay oo intaa aanu ku jirnaa waa reerkan Ciise buugoogan daaya. Samaroonow waxba inagama dilin. Iyagu waxay yidhahdeen xeer baanu ku qabsan. Hargeysay tageen, Boorama kuma iman, waxba kuma weydiin, col iyo nabad waxba kuma waraysan. Haye, iminka waa la tegay Jabuuti, dagaal ba lasoo aloogayaa la yidhaahdo maxay dana Ciise iyo Samaroon buu u dhexeeyaa. Ciise wuu soo qaaday, halkanaan joogaa buu ku leeyahay. Dee markaa wixii ka dhaca weeyi waxba ha naga siin miyayna noqonaynin? Ilaan adiga lagumaba haystee, xitaa adigu dib u dhigo waxaagii oo dadkani ha kala baxaan iyagu. Laakiin Somaliland baan ahay, Samaroonkaa diidan war Awdal State waanu nahoo dhiigayga ku jirtaa. Waxaana annaga qaybka ee xilliganba naguma soo gaadheen oo maanta carruurtayda maba layseen badde. Xukuumaddan taagta daranlii maanta annagu haddaanu israacsannahay Gadabuursi ahaan waxaan ima dhaceen, waa waxaanu qayb ka nahay. Way ka wareegtay oo reerka xukuumadda buurtu halka waxay yidhi ciidankii waan soo baneeyey, labada reer waan kala kari waayey iyagu hays. Dee birtaa la iska asliyey Ciisow, markaa maxaa xala? Ku soco.
Buluugay ma dhamaysa jiirhkaygii, ha ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiinaba. Horta laba erey oo UK ay dadka soo weydiisay, adigana hadalkaaga imika aan si fiican uga fahmayo, waxay hayd maxay hayd? Ciise waa lasoo riixayaa, Ciise waa sidan. Okay, insha Allah ilaahu afkayga wax khayr qaba ka sii. Waxa weeyaan idinku waxaad fahmi laadihiin Ciise marka hore qofba duulimaad kumuu hayn, walaa adiga walaa dowladdan isku sheega ee buurta. Okay, dadkii ay hogaansanaysay ay ku ciyaaraysay yaa ka mid ah? Ani buuggayga siday doonto ama adu ka dambe ama iyadu ka dambe, anu iyadan wax u dhiibtay, iyadan wax ka sugaayey. Adi marka hore waxba kaaman sugayn, adunbaa warankaaga cidlo luulaayey. Okay, markay adi ku soo hogaansatay ay ku soo tuujisay eed horbooday, khasaarihii ka yimid waa la arkayaa. Aba ku horboodee abad horboodide, bal waxeegii sideedii hadday u dhici lahayd oo maanta Saylac khasaaraha soo gaadhay wadankaasi magaalada Boorama hadday Saylac ku dhici lahayd maanta eed farta dhexda kamaad qaniinteen. Laakiin Ciise cid diraysa male. Dowladdii buurta ay wax ka sugaysay maamulkeygii haa iyo maya.
Markii ay kala saari waayeen ee baaqaygii saddexaad ay sugaysay, ay dib loo baajiyey, intay haatan haddana dib loo baajiyey. Dee aniga ugaaskaygii Xurmaale wuxuu yidhi, war dhulkiina daafacda, waa lana dhafoor taabanayaa. Saddexdaa bal baa la ii qabtay, saddexdaa balna waa kaas. Ciisow saro kaco, dhulkaaga daafaco. Marka dhulkaaga daafacatid iyo xalfadayda iyo ku dulboodboodina. Iminkana xaflad ma rabo. Maanta maxaa dhaxda uga ooyeysiin inagoo shalaytole dowladda ama anagoo isla degnaa, dhal iyo dhasheedna isla ah? Maxaa u garan weydeen? Bal Ciisow kaalay, aan isla fadhiisane, wixii aad wadiinba hay samaysta, wixii kalena aan ka wada sheekaysano, aan ka wada hadalno. Maxaa iyaga dowladani dhaxda markii hore idinku waxaa u haysateen inay annaga nagu soo jeesato oo labadiinu aa israacdiin, oo maanta inigu waxaad niyadda ku qaboojisanayseen dowladda buurta inii horboodiyo Ciise inii raaci. Laakiin maxay bohol ha qodin baa layidhi, adu ku dhici doontaana mooyaan. Sheekadii idinkay nagu soo laamatay. Ciise cawaanna maaha, waxbana maaha. Waxaa xaggaa ka caytamaysiinoo dhan waa af caytamay, ammaan male. Dhulkaygii waan daafacanayaan buu yidhi. Ninkii marka hore u diidan buu ka yidhi, waryaa alla ma taqaana haa, dhakaa iga joogso.
Saaray, Cawaanka miyaad ka xanaaqdaan?
May, dhagayso, UK haddaan cawaanahay, Dhagayso, dhulku markuu madoobaa ee Eroobadanaad arkaysid ee horu martay ayba waxbaba ka
Maanteedaba.
Soomaaliya dhan baa Cawaan isku caydeen.
jirinba. Maya, ayba waxbaba ka jirinba. Haddaan cawaanahay anigu maanta xeerkayga intaayoo 100 oo sannadood jiray maanta iimu hirgaleen. Magaran dhagax iyo saana kumaan soo qorteen, kumaan soo ururiyeen iyo qayb maskaxda kamida. Markaas cawaannimo wixii afka laga soo saara iska caytaman. Cawaanna waan ka sarreeyaa, af caytamina ammaan malay Soomaalidu tiraada. Laakiin maanta reerkani godkii qod islahaayeen ayagaa dib ugu dhacay. Ciisena reer buu la hadlay, wax u diiday. War haddaad taqaanid halkaa iga joogso buu ka yidhi, halkaa iga joogso. Hadduu iswaalwaalana de isaguna ha soo raaco. Marka hore labadiinuba isa soo raacay ahayd sheekadu haddii aan ammaan waayo. Markii dambe halkaa iga joogsa laga yidhina waa kaa ciidamadiisii iska urursanaya. Adiga ii bootaynayey ee Carta igu hayey ee dhaliya dhasheed aan isla nahay ee waxba ii ogolaan waayey ee 6 bilood oo dhani caayayey ee anoo islaana gaal igu tilmaamtay, anoo khaniis ahayn khaniis igu tilmaamtay. Dee ragga lama xiniya taabto, lama xiniya taabto. Ay xiniya taabatee meeshaydii baan imanayaa. Haddaad isoo doonatidna waan iska kaa dhabayaa. Hadalba waa intaa, waan soo dhigay.
Bal qolyihii Isaaqa isku gintay baan weydiinay. Qof Isaaq u kaadi. Qolyihii Isaaq meeye?
UK.
Ku socdaa. Ha.
Berigii Laascaanood aad ka mudaharaday, imisaa lagaa dilay? 19 mise 20?
19 meela iyo 10 iyo saddex meela.
Maxaa kaa dhintay?
21.
Waaye dhaawacu muu badnayn oo dhowr iyo toban kamuu badnayn.
Meelaha.
Magaalada maxaad u xaari weydiyey aad uga qaxda?
Inaan iska saaro jabhadda SLM.
Magaalada maxaad uga qaxday? Magaalada maxaad uga qaxday?
Magaalada waxaan uga qaxay inaan carruurteyda badbaadiyo, adigana kula diriro.
Dee haddaba iyagu way xaadheene ay Awdaliste. Waayahay, iyagu haddaba xashiishkii way ka gureen, way xaadheen, way nadiifiyeen, calankii yaraana way dejiyeen. Ee maalinta qura taagna calan saacad taagna miyaad arag? Calan ka nasiib daran ma arag. Way dejiyeen calankiina. Dhulkiina iyaga xaadhay, intaa lacag dowladdu kagamay bixin.
Halkee lagu Dhulka waxaa loo xaadhay.
Dhawal baa xaadhay. Markaa dadkan Ciisena la coloobe isa aan dhameeyo kaadi. Dhawal baa xaadhay, dadkiina aasay, hawshii dhameeyey. Ciise xaggaa ka xiga waa la colowdeen. Awdal State socon mayso. Annagu Ciise abaal baanu hayn. Eeg, hadalku isma saara. Anigu Ciise abaal baanu hayaa. Markii ay ila dagaalamaysay dowladdii Soomaaliyeed bay ii hiiliyeen. Nimankaa Daarood dowladdii la socdeen, calool xumo uguma hayo, waayo dowladda ayaa nin Daaroodii haystay, calool xumo uguma hayo. Warsangeli Dhulbahante dowladdii la socdeen, Gabooye dowladdu la socday, calool xumo uguma hayo, waayo Cali Samatar bay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka. Waadeer waxay ninkooda difaacanayeen. Ciise halkaasuu istaago, wuxuu yidhi anigu kuwaasaan la jiraa, laabta beerkaan ka ogey. Haddii Somaliland la aqoonsado, ma UK ma waxay kula tahin Gadabiirsi sii oolaanayo? Haddii la aqoonsado oo aan dowlad gaar oo madax bannaan noqdo oo dal noqdo, Ma waxay kula tahay in Awdal gobol magaalada Boorama Gadabiirsi dambe oolaanayo? Ma kula tahay adiga?
Maxaa ku samaynaysaa?
Casaq Maalinta la aqoonsado, maalinta ku xigtaa ama Etoobiya ha galaan ama badda ha qabtaane, waa magaalo Isaaq magaaladaasi, anaana dhulkaa siinaya. Maalinta la aqoonsado baa kuri xitaa
Oo ilaa darafyada aqoonsi baa la sugaysa.
Beelaha Ciise kuma Ciise waxaan aaminsan inuu abaal ii galay abaal. Annagu reer xun baanay, ma nihin dadka wanaagsan, waxbana ma ilowno, inan gumeed waxba ma ilaawo. Eeg, beerka ka ogsooni buuri, abaal bura, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaanigu bedeli, beerka ka ogsooni.
Oo ictiraaf baaba.
Raggii.